Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waxay noqonaysaa xiisadeenii shanaad, haddii Alla yidhaahdo, ee xisaabta ee fasalada toddobaad, chapterada dambe, cabiraadaha chapterkii ahaa ayaa inoo socday. Haddii Alla yidhaahdo, waxaad naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka, isla markaana waxaad naga dhegeysanaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Xiisadii xiisadan ka horreysay waxaan soo ayay inoogu joogtay saddex jibaarane sida loo soo saaro beduleedkiisa, saddex jibaaranuhu hadduu furan yahay iyo hadduu oodan yahayba sida loo soo saaro baduleedkiisa. Hadda waxaan qaadanaynaa sadjibeeke. Sadjibeeke muxuu noqonayaa? Saddex jibaaranuhu hadduu cube ahaa, sadjibeekuhu waxa uu noqonayaa cuboid. Cuboidka waa maxay? Sidii kii hore inay saddex jibaaranaha ayaa uu leeyahay lix dhinac, waa kartoon oo kale qaab ahaan, lix dhinac buu leeyahay. Saddex jibaaranaha haddii wejiyadiisu iswada leekaayeen oo shaxan laba jibaaranaha uu ahaa weji kasta uu leeyahay saddex jibaaranuhu, sadjibeekuhu isaga wejiyadiisu waa qaabka leydigoo kale ayuu noqonayaa, haddii aan la yidhaahdo. Markaa waxaad eegaysaa sida halkan kaaga muuqata. Hoos waxaa ku sawiran markaa sadjibeeko oodan iyo dhiskeeda. Markaa haddii la kala furfuro, qaabkaasuu noqonayaa nedkiisii ama dhiskiisii, qaabkaasuu noqonayaa. Waxa uu leeyahay lix face buu leeyahay ama lix weji ayuu leeyahay. Waayahay, weji kastana waxaad bedkiisa ku soo saaraysaa labadiisa dhinacood isku dhufatay. Marka waad aragtaa, dhinacaasi waxa weeyaan halka ugu sarreysaa ama xagga saree furan ama xidhan, hadday doonto ha xidhnaato ama ha furnaatee, waa dharar lagu dhuftay ballaq. Halka ka soo horjeedaana waa dharar lagu dhuftay ballaq. Labada dhinac ee kale waa dharar iyo joog la isku dhuftay, labada dhinac ee kalena waa ballac iyo joog la isku dhuftay. Hadda waxaa inoo muuqday saddex weji, saddexdoodii wejiye kalena way naga qarsoon yihiin. Baduleedka maxaad ku soo saaraysaa? Baduleedka maxaad ku soo saaraysaa? Baduleedka waxaad ku soo saaraysaa dharar lagu dhuftay ballac oo loo geeyey dharar lagu dhuftay ballac oo loo geeyey, waa labada dhinac ee markaa isku beegan, oo loo geeyey dharar lagu dhuftay joog oo dhinaciisa kale dharar lagu dhuftay jooga, oo loo geeyey dharar lagu dhuftay ina ballac lagu dhuftay joog, oo loo geeyey ballac lagu dhuftay joog. Waayahay, dharar lagu dhuftay ballac iyo dharar lagu dhuftay ballac waa laba face oo aad bedkooda ku helayso dharar lagu dhuftay ballac. Markaa waa laba dharar lagu dhuftay ballac. Halka kale waa laba face oo bedkooda aad ku helayso dharar lagu dhuftay joog. Marka maadaamay laba dhinac yihiin, times two baad odhanaysaa. Halka ta saddexaadna ay tahay ballac lagu dhuftay joog, oo iyadana ay tahay laba dhinac oo ballacii iyo joogii la isku dhufanayo. Waayahay, haddaad two ka saarto ama two ka factor garayso, waxaad helaysaa dharar lagu two into dharar lagu dhuftay ballac oo loo geeyey dharar lagu dhuftay joog oo loo geeyey ballac lagu dhuftay joog. Waa markaad rabto baduleedka sajibeekaha inaad soo saarto ama surface areada cuboidka. Waayahay, hoos waxaa ku sawiran sajibeeko furan iyo dhiskii. Sajibeekuhu markuu furan yahay, qaybtii sare ayaa ka maqnaanaysa, qaybtii sare ayaa ka maqnaanaysa. Waayahay, waxa uu noqonayaa baduleedkiisu waa markuu furan yahe dharar lagu dhuftay ballac. Halkii dharar lagu dhuftay ballac laba qaybood uu ka lahaa mid baa maqan. Marka waa dharar lagu dhuftay ballac oo loo geeyey dharar lagu dhuftay joog oo loo geeyey dharar lagu dhuftay joog. Ilan lix dhinacoo iska soo horjeeda ayuu leeyahay, mid laba ay iskaga soo horjeedaane, oo loo geeyey ballac lagu dhuftay joog oo loo geeyey ballac lagu dhuftay joog.
Marka labada isku midka ahba haddaanu isku darno, baduleedka sadjibeeke furan waxa uu noqonayaa dharar lagu dhuftay ballac oo loo geeyey two times dharar lagu dhuftay joog oo loo geeyey two times ballac lagu dhuftay joog, ballac lagu dhuftay joog. Waayahay, sadjibeeke u furan gudaha iyo dibadda isna sidee buu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa markaa bedkiisu two times dherer lagu dhuftay ballac oo loo geeyey two times dherer lagu dhuftay joog oo loo geeyey ballac oo lagu dhuftay jooga. Qaabkaasuu markaa u furan yahay haddii gudaha iyo dibadda uu furan yahay. Waayahay, inagoo ku shaqaynayna markaa qaaciidada uu leeyahay sajibeekuhu, waxaa laynagu yidhi xisaabi baduleedka sadjibeeke xidhan oo leh dharar 8 sentimitira, ballac 6 sentimitira iyo joog 4 sentimitira. Waayahay, faceskiisu waa sidii rectangle oo kale ama leydig oo kale sajibeekaha marka laga hadlayo. Marka hadduu oodan yahayna qaacidadaasaad ku helaysaa, hadduu furan yahayna qaacidadaasaad isticmaalaysaa. Marka imika tusaalaheena ugu horeeya waxaa lagu yidhi xisaabi baduleedka sajibeeke xidhan. Iminka lixdiisii dhinac waa u dhammaystiran tahay. Dherarkiisu waa 8 sentimitir, ballacii waa 6 sentimitir, jooggiina waa 4 sentimitir. Waayahay, sidoo kale sawir dhiskeed sajibeeke waa inaad sawirtaa. Markaa haddii la kala bixbixiyo qaabka u sawirmaayo ee uu noqonayo. Waayahay, qaabkaasuu markaa u sawirmaya haddaynu kala bixino. Qaybtaa ugu sarreysa iyadu waa qaybtii kusoo dahaarmaysay markaad intan kale isku soo oodo, dabadeedna waa intii dabooleysay. Marka areada sajibeeke inay xidhan waxaad ku helaysaa ama oodan laba lagu dhuftay dherarkiiyo ballacoo la isku dhuftay oo loo geeyay laba lagu dhuftay dherarkiiyo joogoo la isku dhuftay oo loo geeyay laba lagu dhuftay ballac iyo joogoo la isku dhuftay. Marka waxay kuu soo baxaysaa intaasay kuu soo baxaysaa, balse muuradan kaga shaqaynayaa haddii aan la idhaahdo. Waayahay, sajibeeke tusaalihiisa ugu horeeya waxa uu noqonayaa sidan markaa soo socota: xisaabi baduleedka sajibeeke xidhan oo leh dharar 8 sentimitira, ballac 6 sentimitira iyo joog 4 sentimitira. Maxaad ku helaysaa markaa baduleedkiisa? Bedkiisa maxaad ku helaysaa maadaama uu yahay mid xidhan oo closed ah? Waayahay, bedkiisa waxaad ku helaysaa laba lagu dhuftay dharar ballac oo loo geeyey laba lagu dhuftay dharar joog oo loo geeyey laba lagu dhuftay ballac joog. Waayahay, maxay noqonaysaa? Waa laba lagu dhuftay dherarkiiyo ballaca isku dhufo. Dherarkii waa 8 sentimitir, ballaciina waa 6 sentimitir. Labadooda haddaan isku dhufano waa 48 sentimitir square, plus laba lagu dhuftay dherarkiiyo joogga isku dhufo. Dherarkii waa 8, jooggiina waa 4. 8 iyo 4 isku dhufo, 32 sentimitir square, plus laba lagu dhuftay ballac iyo joogga isku dhufo, lixdii afarta isku dhufo, 24 sentimitir square. Waayahay, mid kasta labada hor yaalla ku dhufo. Labada hor yaalla waa labadii dhinac ee uu lahaa, saddexdii dhinac ee inoo muuqday iyo saddexdoodii kale. Lix dhinac buu ilayn leeyahay. Markaa baduleedkiisa soo saaraysid qaabkaasood markaa odhanaysaa. Labadan isku dhufo, markaa maxay noqonaysaa? 96, 16, 8 oo 9 sentimitir square. Waa markaan 48 laba ku dhufto, plus 32na laba ku dhufo, 64 sentimitir square, plus 24na ku dhufo laba, 48 sentimitir square. Isku soo wadagee intaaba haddii la idhaahdo, waa inaad sugaysaa 96, 64 iyo 48. Waa 208 sentimitir squarekana maadaama ay sugeyni ka wada dhexayso, waa inaad sentimitir squareka aad ka soo qaadataa. Maxay? Mid waa inaad ka soo qaadataa haddii aan la idhaahdo. Waayahay, tusaalaheena labaad muxuu noqonayaa? Tusaalaheena labaad muxuu noqonayaa? Waxaa lagu yidhi xisaabi baduleedka sadjibeeka furan oo leh dharar 8 sentimitira, ballac 4 sentimitira iyo sidoo kale maxay, joog 7 sentimitira. Imiga kani wuu furan yahay.
Waa sajibeeko furan weeyaan. Sajibeekihii oodnaa haddaan ku helaynay qaacidadan, markuu furan yahay halkaa dharar ballaca qaybteedii kale ayaa maqnaanayso, times two-ga inaga hadhaya. Marka baduleedkiisii waxa uu noqonayaa, haddii la yidhaahdo, dharar lagu dhuftay ballac oo loo geeyey laba lagu dhuftay dhararkoo lagu dhuftay joog oo loo geeyey laba lagu dhuftay ballac oo lagu dhuftay joog. Baduleedkii markaa wuxuu noqonayaa dharar iyo ballaca isku dhufo. Dhararkii waa 8, ballaciina waxa weeyaan waa 4. Labadooda isku dhufo, 32 sentimitir weeyaan, centimeter square, plus laba lagu dhuftay dhararkiiyo joogga isku dhufo, waa laba iyo 56 centimeter square, plus laba ku dhufo ballaca iyo jooggood isku dhufatay. Ballacna waa 4 sentimitir, jooggiina waa 7 sentimitir. Labadooda isku dhufo markaa waa 28 centimeter square. Waayahay, baduleedka sajibeekaa furan waxaad ku helaysaa 32 centimeter square inoo dhig, plus 56-kii. Haddaba labada horgalaha ku dhufo, maxay noqonaysaa? 112 centimeter square. Waayahay, waa 12, waa 10 iyo halkaas sidatay 11, plus laba iyo 28-na waa inaad laba ku dhufataa, waa 56 centimeter square. Intaa isku wada gee baduleedka. Markaa maxay noqonaysaa? Inay sajibeekahaas baduleedkiisu muxuu noqonayaa? 32 waa inaad u geysaa 112, waa inaad u geysaa 56. Waayahay, waa 200. Waxay noqonaysaa maxay? 200 ayay noqonaysaa oo centimeter square. Baduleed baa laynaga rabaa oo centimeter square. Waayahay, markuu furan yahayna qaacidadaasaad ku shaqaynaysaa haddii aa la yidhaahdo. Tusaalaheena saddexaad ee sajibeekaha waxaa lagu yidhi xisaabi ballaca sajibeeke oodan oo leh. Iminka ballacii baa laynaga rabaa, baduleed laynagama rabo. Baduleedkii oo reeri waa layna siiyo, waa 150 centimeter square weeyaan. Dhararkii waa layna siiyo, waa 9 sentimitir. Jooggii waa layna siiyo, waa 3 sentimitir. Waayahay, ballacii baa laynaga rabaa uu oodan yahay. Iminka hadduu oodan yahay, badkiisa maxaad ku helaysaa? Badka sajibeekihii muxuu inoola mid ahaa? Wuxuu inoola mid ahaa, waa marka uu oodan yahay ee uu soo xidhan yahay, waxay noqonaysaa badkiisu waa laba lagu dhuftay dharar ballac oo loo geeyey laba lagu dhuftay dhararka oo lagu dhuftay joogga oo loo geeyey laba lagu dhuftay ballaco, ballac iyo joogoo laysku dhuftay. Waayahay, iminka badkii oo reeri waa layna siiyey, baduleedkii oo waa 150. Halkii baduleedka 150 centimeter square dhigo, waxay kuula mid tahay laba lagu dhuftay dhararkii oo layna siiyey imisa? 9 sentimitir, oo lagu dhuftay ballacoo laynaga rabo, plus laba lagu dhuftay dhararkiiyo joogga iskugu keen dhufo. Dhararkii waa 9, jooggiina waa 7, labadooda isku dhufo, waa 27 centimeter square. Waxaad u sii geysaa laba lagu dhuftay ballac iyo joogga isku dhufo. Ballac ma haysatid, balse jooggii baad haysataa oo 3 centimeter oo lagu dhuftay ballaca. Ballaca markaa b baad dhiganaysaa, haddii waad la soo baxi qiimihiise. Waaya, baduleedkii waa 150 centimeter square. Waxay noola mid tahay labadan isku dhufo, labada iyo sagaalka waa 18 sentimitir oo lagu dhuftay ballaca. Waxaad u geysaa 27-ka laba ku dhufo, 54 centimeter square. Waxaad u geysaa labadiyo saddexda isku dhufo, waa 6 sentimitir oo lagu dhuftay ballaca. Waaya, tiradan iyadoo aan lahayn inay constant numberka ah waa inaad soo wareejisaa ee aanu la socon inay ama b variable aanu la socon, waa inaad soo wareejisaa oo 150 centimeter square waa inaad soo wareejisaa 54-ka. Wixii islaba dhinac isku mari, inta b wadatana dhinac isku mari, inta nambare caadiyana dhinac isku mari. Tan equalsha haddaba halkan ka soo mariyo, minus bay noqonaysaa. Minus 54 centimeter square ayaad 150-kii ka jaraysaa. Waxay kula mid tahay dee 18-kiiyo 60 ay sugeen, waa 24 Inay sentimitir ayay noqonaysaa, 24 sentimitir oo lagu dhuftay ballaca, 24 sentimitir oo lagu dhuftay ballaca. Labadaas ilan sentimitir bay wataan iyagu yahay. Waaya, labadan inoo kala jar, 150 iyo waxaad kala goysaa, haddii aan la yidhaahdo, in 54 waa inaad kala goysaa. Waayahay, 150 centimeter square waa inaad ka jartaa 54 centimeter square. Waxay noqonaysaa labadan markaad kala goyso 96 centimeter square. Intaasi waxay noola mid tahay 24 sentimitir oo lagu dhuftay ballaca. Inagu qiimihii ballaca ayaynu rabnaa, ilaan waxaa laynagu yidhi ballaca sajibeekaa soo saar. Waa inaad dhinac walba u qaybisaa waxaa la socda ballaca. 24 sentimitir u qaybi, xaggana 24 sentimitir u qaybi. 24 sentimitir iyo 24 sentimitir way isla baxayaan. Ballacii wuxuu inoola mid noqonayaa 96 centimeter square oo loo qaybiyo 24 sentimitir. Waxay inoo soo baxaysaa 96 haddaad 24 u qaybiso 4 centimeter square, haddaad sentimitir u qaybiso 1 sentimitir oo keliya soo hadhay. Ballaca qiimihiisu wuxuu noqonayaa 4 sentimitir ayuu noqonayaa. Waa inaad ka soo shaqaysaa, haddii aan la yidhaahdo, layliga shanaad ee page-kiisu yahay 108. Sadjibeekaha labadaas waxaan ku joojinayaa saddexdaa tusaale. Waa isagoo oodan qaabka baduleedkiisa loo soo saaro, waa isagoo xidhan qaabka baduleedkiisa loo soo saaro. Haddii isagoo oodan lagu weydiiyo balliciisa ama mid ka mida dhinacyadiisa sida loo soo saaro, markaa sida balliciisa loo soo saaro ayaan markaa ka shaqeeyay. Markaa waa inaad soo saartaa intaa wixii ku xiga. Layliga shanaad waa inaad ka shaqaysaa ee page-ka kuugu yaala 108. Sadjibeeka haddaan halkaa kaga imaado, waxaan bilaabaynaa cashirka inoogu xiga oo ah dhululubooyin. Dhululubada sideebaa loo soo saaraa ina baduleedkeeda? Halkan waxaa inoogu taalla marka la kala jarjaro bad inay dhululubada oo labada goobee sare laga gooyo, inta dhexena la fidiyo, saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Marka qaybta sare circle bay noqotay ama goobay noqotay, qaybta hoosena waa la midoo iyadna goobay noqotay, qaybta dhexena waxay noqotay sidii laydigoo kale. Waayahay, oo markaa joog bay leedahay, sidoo kale dharar bay leedahay, oo dhararkuna meeriskii shaxankaasuu noqonayaa. Waxaa lagu yidhi markaa marka la kala jarjaro oo la kala fidiyo dhululubo, waxaa la helayaa sida buuggaaga ku taala saddex qaybood oo kala duwan oo A iyo B iyo C. A iyo C du waa xagga sare iyo xagga hoose dhululubada, waana laba goobo inay goobooyin oo isku gacan ah. Waayahay, goobada eeda, dadka goobada eeda waxaad ku helaysaa pi gacan laba jibaaran, badka goobada C-dana waa pi gacan laba jibaaran ayaad ku helaysaa. Ya ba'du markaa waxa weeyaan waa baduleedka xoodan ee dhululubada. Waxa ay yeelanaysaa markaa qaab laydiya. Intan dhexe haddaba iyadu waxay yeelanaysaa qaab laydi oo kale ayay yeelanaysaa, qaab laydiya ayay yeelanaysaa. Waayahay, badka laydiga waa qaybta dhexe marka la fidiyo ee xagga sare iyo xagga hooseba dhululubada laga jaro, waxa ay kula mid noqonaysaa dhararkoo lagu dhuftay joogga. Markaa jooggu waa jooggii dhululubada isagu, dhararku laakiin waxau noqonayaa meeriska dhululubada oo two pi gacan baad u qaadanaysaa. Sidaa awgeed badka qaybta baa ku calaamadsan two pi gacan oo lagu dhuftay joog bay noqonaysaa. Baduleedka dhululubadu markaa wuxuu noqonayaa badka eedoo loo geeyey badka biidoo loo geeyey badka siida ayuu noqonayaa, badka siida ayuu noqonayaa baduleedku markaa. Waayo, bal halkan soo yareeg intaynaan tusaalaha u gudbin. Haddii dhululubadeenii layna siiyey tusaale ahaan ay inoogu sawiran tahay sida buugga kuugu taala, ay qaabka sidaasoo kale ay u sawiran tahay, waayahay, oo ay leedahay joog, halkana waa sidii laba goobo oo ay leedahay gacan, halkana gacan bay leedahay. Haddii aan dhululubadan kala jarjarno wax oon intana fidino, qaabkaasoo kale ayay inoo noqonaysaa. Labadii halkii sare iyo xaggii hoosena wata. Qaybtaa haddaan A u bixino, qaybtana B aan u bixino, qaybtana C baan u bixinaynaa. Jooggii dhululubadu waa kan. Waaya, qaybtaa area-deeda waxaad ku helaysaa pi gacan laba jibaaran, qaybtana area-deeda waxaad ku helaysaa pi gacan laba jibaaran.
Qaybtana inay bedkeeda waxaad ku helaysaa, iyadana qaybtan bedkeeda waxaad ku helaysaa dhararkoo lagu dhuftay jooga. Waa qaabkii laydiga. Dhararkani isagu wuxuu inoo noqonayaa meeriska oo lagu dhuftay joog. Waaya, meeriska waxaa lagu helayay two pi gacan, waxaad kusii dhufataa jooga. Sidaa daraaddeed beduleedka dhululubada beduleedka dhululubada waxaad ku helaysaa bedka eeda ood u geysay bedka biida ood u geysay bedka qaybta siida. Waa markaynu kala dhigdhignay. Bedka qaybta eedu waa two, waa pi gacan laba jibaaran oo loo geeyey qaybta biida oo bedkeedu inoo yahay two pi gacan oo lagu dhuftay jooga, oo loo geeyey bedka qaybta siida oo iyadna ah two oo iyaduna ah pi gacan laba jibaaran. Labadan pi gacan laba jibaaran iyo pi gacan laba jibaaran waa laba pi gacan laba jibaaran bay noqonaysaa. Dee waa laba goobo ayay noqonaysaa. Bedka eedu waa goobadaas ama waa furkii dhululubada ayay noqonaysaa, waa pi gacan laba jibaaran. Tanna waa salkii goobina dhululubada, waa pi gacan laba jibaaran. Labadooda haddaan isku daro, pi gacan laba jibaaran pi gacan laba jibaaran haddaad u geyso, waa laba pi gacan laba jibaaran oo loo geeyey two pi gacan joog oo qaybta dhexda ah. Waayahay, labadan haddaba waxaa isku mid oon ka wada saaraynaa. Waxaan soo carinaynaa markaa waa beduleedka dhululubada. Halkan waxaan ka wada saari karaa, halkan two baa ku jira, xaggana two baa ku jirta maadaamay plus u dhexayso. Halkan pi baa ku jirta, xaggana pi baa ku jirta, halkan gacan baa ku jira, halkana gacan baa ku jira. Waxaan dibadda uga saarayaa two pi gacan. Maxaa soo hadhay? Waxaa halkan ku soo hadhay gacankii mid baa baxay, mid baa soo hadhay, plus joog. Beduleedka dhululubada waxaan ku helaynaa two pi gacan oo lagu dhuftay gacan loo geeyey joog. Qaacidadaasaan isticmaalaynaa. Xiisadeenu maanta halkaas inoogu joogaysaa haddii alla yidhaahdo. Xiisadan xiisada ku xigta intaan iskugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.